Qolyahan hadda qawaaniinta dejistay ee ka tegay sharciga Rabbiga maxay oga tageen? Kibir, wax kale maaha, waa kibir. Haddii leeda maanta shareecada ma ku dhaqmaynaa mise ku dhaqmayna, I say no. Ninka yidhi soo ma garanaysaa muxuu no u yidhi?
Diinta ma qabo aniga waddanka in lagu xukumo. Niman naga caqli badan Maraykan ayaa kala sooceen diinta iyo state. There's a reason ay u kala sooceen. It's not joke ma aha. Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga waaya aragsan yihiin. Waxay dhaheen baashan hala kala sooco.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
Waa naga caqli badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin.
Diin ma ku dhaqmanaynaa? Anigu I will say no.
No muxuu u yidhi? Ii sheeg. Kibir wey. Xaqa u qaadmi waayey, xaqa u cunami waayey, kitaabka Rabbiga ku cuslaaday. Kabura cala almushrikiina, Ilahay muxuu idinka yidhi fi suuratu Shura? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxaa la ogyahaa wey. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Xaqu qofku u qaadmi waayo ee xaqu markaa asagaa u hoggaansami waa mutakabir, waana mutakabirun cala Allahi wa calaa sharcihi wa diinihi, wa hada kaafirun bilijmac. Yaan been lidiin sheegi. Qawaaniin wadciya, dastuur iyo xeer iyo qaanuun kitaabkeenni iyo sharciyadii khilaafsan ninkii qaatee la yimaada ama dejiya ama ku dhaqma ama ummad u xayeysiiya ama u qadqaada ama meel mariya ama dhaqaala ku bixiya waa gaal, muslim ma aha. Allihiiba ku kufriyey, xaqiibuu ka santaagay, shuqul kuma laha islaamka. Idinkaa koofiyad bilaashoo beena ku caaminhaya oo la daba taagan gabdho muslimada inuu guursado oo koofiyad islaam u gelisaa. Faqultu waxaan idhi, oo mase qiila, nabigu waxaa lagu yidhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, hada shirku qad carafnaahu, fama alkibru? Shirki waanu garanay dheen saxaaba haddaan nahay, ee kibir muxuu yahay? Innagu laakiin innagoo muslimiin sheeganayno oo in islaam ku dhalannay oo ka ab ka ab oon tirsanayno 30 awow oo macallimiin ah iyo sheekhyo ah, yaan weli shirki la fahmin. Saxaabadii shalay sanamka caabudayn waxay ku leeyihiin qad carafnaahu, nabaa iska daa, meel baan dhignay. Ogaada hadda waa mushkilo wey, waa mushkilo, mushkilo jirta wey. Hada shirku, shirkina asaga qad carafnaahu, waanu garanay, fama alkibru? Kibirku muxuu yahay? Dhibka dhanna wuxuu ka taagan yahay labsu lxaqaa'iq, talbiisu lxaqi bilbaatil, mafaahiimtii in la isku khaldo, la kala garan waayo tawxiid iyo shirki la kala garan waayo. Shayga markaad garataad ka leexataa. Caraftu shara laa lishari laakin litawaqii. Shayga haddaadan garanayninna waad ku dhici. Waxay dhaheen Soomaali, nimaan libax aqoonin baa lax ka rita. Ninka libax yaqaan bannaankaasuu ka mari, ilaahu laxda kaaga ekee buu leh. Ninkii laakiin aan aqoonin dhegtuu la qabsanaya. Shirkiga dadka ku dabaa shirki ma yaqaanaan. Kuwa kule qof mushrigaa muslima shirki baysan weli fahmin, diinta islaamka weli maysan soo gelin. Hadday soo gelin waa horay ka baxeen. Iska ilaaliyo baalkaasi, faham buu idinka baahan yahay. Fama alkibru, nabigu kibir muxuu yahay? Huwa an yakuuna, ahuwa an yakuuna liaxadina xullatun yalbasuha. Saxaabigaa saa'ilkii baa su-aasha waata. Ahuwa baa ku qadaro, nabi Allow, kibrigu ma waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado liaxadina midkaayo xullatun isku joogoo yalbasuha u xidho, dhar quruxsan oo meel ii yaalloon ku xaragoodo inaan yeesho, ma kibir baa? Kibirku ma kaas baa, nabi Allow? Cafwan. Qaala wuxuu laa, maya, kaa kibir ma ah. Qaala wuxuu ihi saxaabigii saa'ilkaa, fa huwa kibirku ma waxaa weeye an yakuuna liaxadina naclaani xasanaani, midkaana inaan kaba quruxsan oon ku xaragoodo inaan yeesho miya? Lahumaa u ahaada shiraakaan laba yeelan oo xasanan, kaba quruxsan oo weliba laba yeelan leh, laba suun leh, indhalaha dee suulka la geliyo ama kabta lagu qaado, ilaa kabta waxbaa lagu qaadaa marka ay open tahay ama kabahan buudka aysan ahayn, kaasaa shiraaga la yidhaha. Xadhigga lugtaada qabanaya ee xagga intuu ka soo baxo lugta dul maraya, dubka madow ayaa la yidhahdaa shiraaga. Kab walbana waxay lahaan jirtay u yaraan laba yeelan ama laba indhala yeelanaysa, iyo meer farta la geliyo iyo meel farta iyo suulka la geliyo. Somayda arag kabuhu midna suulka iyo farta la dhex geliyaa, midna suulka laftigiisaaba la gelin, fartuna suulkii qaybta ku jiray bay bannaanka kasii maraysa. Marka indhale iyo yeelan baa la iska yidhaahdaa, wayna kala duwan yihiin. Yeelanku iyo indhalo way kala duwan yihiin. Waad iska xidhataan idin kabaha ma kala taqaanaa. Lahumaa waxa u ahaaday shiraakeen laba yeelan ama laba indhalo oo xasana wanaagsan. Aduu kab quruxsan inaan xidha miyaa kibirku, mise mara quruxsan inaan xidha miyaa kibirku? Qaana wuxuu laa, ma kibirka saa ma aha.
Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina daabbatun yarkabha. Nabalo kibirkumu waxaa weeye qofku inuu gaadiid wanaagsan yeesho, quruxsan. An yakuuna liaxadina daabbatun, gaadiid, yarkabha, uu koro oo u gaadiidsato. Qaala laa. Qaala fahuwa an yakuuna liaxadina asxaabun yajlisuuna ilayhi. Ma inaan asxaab yeesho, meeshaan fadhiisaba rag ila soo fadhiistaa ama ahli ila soo fadhiistaa. An yakuuna liaxadina, midkan u ahaado, asxaabun, saaxiibo, yajlisuuna ilayhi, la soo fadhiisto, la sheekeeyo, waqti la qaata. Qaala la, taana kibir ma aha, waa irsaaqadii calafu rabbi bixiyo wey. Nina waa bulshaawi, nina waxaa weeye kuma gale haygelin, kuma daare haydaare. Qaala wuxuu laa, saa ma aha, kaana kibir ma aha. Qaala yaa rasuul, fama alkibru? Marka waaye wixii annagu kibir u naqaano curfi, annabi allo waa diiday, kibirka noo sheeg mafhuumkiisa. Idan mafhuum lkibri maysan aqoon. Ayib, qaala wuxuu kibirku waxaa weeye safahu lxaqi wa gamsu nnaas. Gamtu nnaasna waad garanaysaan, waa riwaayo kale xadiidka uu leeyahay. Safahu lxaqi, xaqoo la diida weeye, xaqoo la iska saramariyo. Safahu lxaqi waa maxay? Waa xaqoo la fududaysto, xaqoo la diido, xaqoo la iska saramariyo, xaqoo kuu cunami waaya, kuu qaadmi waaya, waa safahu lxaq. Iyo wa qamsu nnaasi, dadkoo la quudhsado. Kibir waka bini aadamkood iskala sarrayso ood aaminto inaad wax dheer tahay, ismahadiso adugu. Qamsu nnaas, bini aadamkoo la quudhsado iyo xaqoo la diido weeye kibirku. Qaybta hore waa gaalnimo, qaybta danabana waa macsiyo. Saa in loo fahmo wey. Samayna kibir mutacalliq bilkhaaliqi wa kibru mutacalliqun bilmakhluuqiin, labadaas lagu kala qaaday. Safahu lxaqi, xaqoo la diido, dafcu lxaqi, rafduhu, alistikfaafu bihi, alisdiraa'u bihi, inaan xaqa loo hoggaansamin baa kibir ah. Ninka xaqa u hoggaansami waaye ka santaaga, xaggee u socdaa? Meel kale. Safahu lxaqi waa maxay? Xaqoo loo hoggaansami waayo iyo waqamsu nnaasi, dadka oo la quursado, la xaqiro. Hada huwa alkibr. Daabadkaasuu nabigu bixiyey, waana waxa adduunka ka taagan hadda. Qolyahan hadda qawaaniinta dejistay ee ka tegay sharciga rabbiga maxay oga tageen? Kibir, wax kale maaha, waa kibir. Haddii leeda maanta shareecada ma ku dhaqmaynaa mise ku dhaqmayna, I say no. Ninka yidhi soo ma garanaysaa? Muxuu no u yidhi? No muxuu u yidhi? Ii sheeg. Kibir wey. Xaqa u qaadmi waayey, xaqa u cunami waayey, kitaabka rabbiga ku cuslaaday. Kabura cala almushrikiina, ilahay muxuu idinka yidhi fi suurati shura? Kabura cala almushrikiina maa tadcuuhum ilayh. Waxaa la ogyahaa wey. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiilan. Xaqu qofku u qaadmi waayo ee xaqu markaa asagaa u hoggaansami waa mutakabir, waana mutakabirun cala allahi wa calaa sharcihi wa diinihi, wa hada kaafirun bilijmac. Yaan been lidiin sheegi. Qawaaniin wadciya, dastuur iyo xeer iyo qaanuun kitaabkeenni iyo sharciyadii khilaafsan ninkii qaatee la yimaada ama dejiya ama ku dhaqma ama ummad u xayeysiiya ama u qadqaada ama meel mariya ama dhaqaala ku bixiya waa gaal, muslim ma aha. Allihiiba ku kufriyey, xaqiibuu ka santaagay, shuqul kuma laha islaamka. Idinkaa koofiyad bilaashoo beena ku caaminhaya oo la daba taagan gabdho muslimada inuu guursado oo koofiyad islaam u gelisaa. Waxaa iska sheeberley. Ghamtu nnaas, naaskuna way kala baxayaan markaa iyaga. Naasku hadday yihiin mursaliin iyo ambiyiyiin, hee, Nabi Maxamed ninku quursada maxaad ka leedihiin? Waa gaal. Ayib, ghamtu nnaasi afraad ahaan baa laga hadlaya. Afraad ahaan marka laga hadlaayo, rusushii ambiyadu way ka baxayaan oo qamtigoodu iyo xaqiridoodu iyo daraabidoodu waa gaalnimo. Bini aadamkana ka afraad ahaan waa macsiyo. Si guud haddii laga hadlayo sooma oo dadka kor laga qabanayo, asxaabu rasuulillahi si idaylo duuduuba ruuxii u xaqira muslim ma aha. Culummada si guud ruuxii u xaqira muslim ma aha. Caamadeeni dhihi jiray haddaan culumay cadla cunay iyo cashir mooyin ciidan kaa dayo ceeb anaa falay, maxaad leedihi ka leedihi? Ma gaalaysiinaysaan mise haddaan culumay hee cadla cuno iyo cashir mooyin ciidan kaa dayo, geela ilasha ku dhaho ama geela ila dhici ama kaale ila baadidoon ama ila ragaadi ku dhaho, ceeb ana adu ceebta adiga ma aha, ceeb anaa falayba, anaaba khaldanba. Lianna maxaa yeelay hawlaan lagugu talagelin baba kuu riixay buu leh ninka reer miyiga Edabdarridiis ma tagfiirin kartaa ninkaa? Maxaa loo tagfiirin? Culimo khaasu ka ashax culimo uu leeyahay ku jirta waa alcahdiya he dihniyo laysla gararhaya wey. Culummadii siyaaraysanaysay buu ka hadlahayaa ee uu bixiyey ninkii birqodna u yidhi xabatulle uu ku sheegay. Idan siyaaro ay qaadaan iyo uun reer ay fadhiistaan iyo neef loo qale iyo oday Sheekh Bashiir qaraaba ah ee soo kaloo ilkaha ii dhuujiya, ilkaha naloo dhuujiyo ku leeyahay. Muxuu ka u jeedaa? Wuu kuu imani, waxaan bun iyo beer ahayn kaa qaadan maayo. Wuu ku soo martii abaar jiilaal amnacaad ku jirtaa, waxaad qaadaad leedahay. Wuxuu rabaa beer iyo bun. Ma mandadba mandadkaa waagii baryaa maqli jiray, wuxuu ku quracdaa beer. Dayib, ninkaa markay yidhi haddaan culumay cadla cuniya cashri ceebkaa ciidankaadi ceeb anaa falay, culimo khaas u jeedaa, daa'ifo khaasa, dhaqan gooni ah buu ka hadlaya. Laakiin si guud haddii culimada loo duro ama loo qursado waa gaalnimo. Ogaada, iska ilaaliya hawsha ayada.